Horumarka caasimadda Garowe, hooyadii federaalku, waa mid cajiiba. Wakhti kooban ayay isaga gudubtay degmo gobol, caasimad maamul goboleed iyo xarun leh awood siyaasadeed oo heer qarana. Puntland waa maamulka ugu da'da weyn dowladaha xubnaha ka ah ee hanaanka federaalka ee Soomaaliya, waana Puntland oo ahayd udubdhexaadkii lagu dhisay hanaanka federaalka ee Soomaaliya xilligan, waana hooyadii federaalka sida ay sheegaan saamilayda siyaasadeed ee Puntland. Balse sanadkan hooyadii federaalku waxay ka cabanaysaa booqasho la'aan iyo gacandhaaf kaga imanaya Muqdisho. Ismaandhaafka siyaasadeed ee Villa Soomaaliya iyo Puntland waa mid lagu laqanyoonayo marka si loo eego. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadaha dabran ee Soomaaliya ayaa sheegaya inuu sabab u yahay nidaamka 4.5 ee qabaliga iyo madaxweynaha cadhaysan ee dulqaadkuna uu ku yaryahay ee Puntland ee Siciid Cabdilaahi Deni. Waana madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo kursiga ku fadhiya muddo 18 bilooda, balse Siciid Cabdilaahi Deni ayaa lagu eedeeyaa inuu hooyadii federaalka uu ku koobay konteynar. Waana madaxweyne Deni oo lagu dhaliilo in go'aamada masiiriga ah iyo kooxda Aranjan ay qayb ka yihiin, daaha dabadiisana ay kala maamulaan. Waana ta keentay in guddoomiyaha baarlamaan la weeraro, lana rido, laguna kharash gareeyo $1 milyan. Madaxweynaha cadhaysan ee Puntland Siciid Cabdilaahi Deni waa madaxweyne aan hadalka qarin, balse ma qeexo. Bishii May ayay ahayd markii uu difaacay siyaasadaha gudaha ee Somaliland, kadib markuu federaalka uu ku eedeeyey in Somaliland loo gacan dhaafay qabaa'ilada iyo degmooyinka Somaliland. Hadal kale ayaa yimi kadib markii federaalka dawooyinka COVID-19 ay geysay degmooyinka Buuhoodle iyo Badhan oo ay ku muransan yihiin maamulada Puntland iyo Somaliland. Madaxweynaha cadhaysan siyaasadihiisuna ay dabran yihiin ee Siciid Cabdilaahi Deni, hooyadii federaalka waxa uu ku soo koobay dhabarka dambe ee barxadda Garowe. Hooyadii federaalku qayb kama aha hanaanka doorashada ee dowladda federaalka Soomaaliya, balse waxaa qayb ka ah saddexda maamul goboleed ee Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo horkacaya hanaankan. Puntland ka sokow inay ku soo koobantay barxadda Garowe, hooyadii federaalku iyada ayaaba shaki la gelinayaa sii jiritaankeeda iyo hanaankeeda dowladeed. Hooyadii federaalku horseedana oo ahayd hanaanka siyaasadda ee Soomaaliya, iyadii ayaa kala cabanaysa. Madaxweynaha hooyadii federaalka ee Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iska daa inuu qayb ka noqdo hanaanka doorashooyinka Soomaaliya, waxayba diidan tahay sharciga doorashada ee hal qof iyo hal cod. Puntland oo sanadkii 2016-kii doodeeda diidmada ee doorashadii ahayd 4.5 ayaa hadda door bidaysa hanaankaasi ay diidanayd hooyadii federaalku. 4.5 oo ah hanaan qabali ah oo dowladda federaalka Soomaaliya muddooyin badan lagu soo dhaqayay, Puntland ay diidanayd, ayay hadda door bidaysaa hooyadii federaalku. Madaxweynaha siyaasadihiisu dabran yihiin Siciid Cabdilaahi Deni waxa uu khilaaf kala dhexeeyaa ku-xigeenkiisa. Marka laga yimaado inay muujiyeen dulqaad labadan hogaamiye ee Puntland ugu sarreeya, gaar ahaan hay-adda fulinta. Isbuucan ayay ahayd markii shacabka Puntland laga joojiyey dibadbaxyo lagu taageeri lahaa madaxweynaha federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kadib markii madaxweyne Farmaajo labada gole baarlamaan uu kaga dhawaaqay hanaanka doorasho ee dalka ee sanada 2020 iyo 2021. Shacabka Puntland su'aalo badan ayay isweydiinayaan oo ay ka mid yihiin: xaggee loo jihayay siyaasaddii hooyadii federaalka ee Puntland? Puntlandtii diidaneyd 4.5 ee qabaliga, sababtay hadda ugu dhiiranayso in dalku uu doorasho ku galo nidaamkan karaahiyada ee qabaliga? Hooyadii federaalka ee Puntland xaggee ayuu saldhigan doonaa khilaafka madaxdeeda ugu sarreysa? Hooyadii federaalku gobollada maqan ee gobollada Sool iyo Sanaag ma waxaa loo hibeeyey dowladda Somaliland kadib markii la arkay dhawaaqa soo yeedhay madaxweynahoodii xilligan Siciid Cabdilaahi Deni uuna ku difaacay arrimaha gudaha ee Somaliland?